Maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa maanta fariin wacyigelina u diray bulshada degmada Maxamuud Haybe, waxaanay sheegeen in nadaafadda kor loo qaado maadaama uu xanuunkii COVID-19 uu dalka ku soo badanayo. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Maxamed Cabdilaahi Abubakar, iyo xogayaha degmada Maxamuud Haybe, Cabdiqani Axmed Cali, kuwaasi oo si gaara fariin ugu diray dadka meheradaha ka ganacsada sida huteelada. Waxaanay sheegeen inay ka qayb qaataan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka COVID-19. Waxay fariin u direen dadka ku ganacsada saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Waxaan dadweynaha faraya oon naftayda faraya oon cid walba faraya, xanuunkii wuu soo kordhay, waana la socotaan. Sidii looga taxadiri lahaa oo ay u horeyso kala fogaanshaha la kala fogaanayo, faraha la maydhayo, nadaafadda la ilaalinayo, inaan meel la wada fadhiisanayo, meelaha majlisyada iyo waxa lagu wada qayilayo iyo amuuraha noocaasa. Iminka oo kale waxaa lagu jiraa bacadlihii, hawada gebigeedu waa xidhantaa, carbon bay isu beddeshaa, halis fara badan baa halkaa ka soo socota. Taxadir dadweynuhu inay qaataan. Sayladoo kale afar iyo shan goorba waanu u sheegnay in amarka sidiisa loo qaato, gacanta aan waxba lagu kala iibsane afka wax lagu kala iibsado inta cudurradaasi naga baxayaan.
Iminka degmadu maanta laga bilaabo heegan bay ugu jirtaa, ka shaqaale ahaan iyo ka ciidanka biliiska saldhigga degmadu heegan bay gelayaan. Meelaha la isugu yimaado sida sayladoo kale, maqaxyo oo kale, waxaanu ka geli doonaa howlgal buuxa. Qofnaba loogama daba joogsanayo, loogamana habranayo. Waxaanu sidoo kale dadka usoo jeedina qolada hudheelayaasha, apartment ha ahaadaan, kuwa cunto ha ahaadaan, waxaanu usoo jeedinaa inay ka waantoobaan dadka, ay kala fogeeyaan, farxaladii loogu talagalay meelaha ay dhigaan. Qof walbaaba waa inuu face maskiisii, hand glovekiisii uu xidhaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Maxamed Cismaan oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland, waxaanu mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda hoose u sheegay inay tallaabo ka qaadaan dadka isku soo ururaya, kaasi oo faahfaahiyey sababta laga hortagi karo xanuunka COVID-19 ee dunida warwarka badan ku haya.
Iminkoo kale degmada Maxamuud Haybe maanta aynu joogno, meelaha ugu buuqa badanna waa sayladda iyo suuqyadan gaarka. Markaa dadku inay is ilaaliyaan, weliba xataa iminka maanta waktigan oo kale aynu taaganahay, iminka waa la iskala soo gudbaya kala fogaada iyo faraha maydha. Qof walba waa inuu isticmaalaa mask iyo gloveski iyo siduu isu ilaalin lahaa, waayo maanta waxaa la sugayaaba dadkuba inay soo daataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid iyo dowladda hoose sidii ay ugu diyaargaroobeen ee keeneen qalabkii lagaga hortegayey, qalabkii dadka lagu aasayey haddii ay dhacdo xaaladaas, ambalaasyadii iyo baabuurta naxashka. Waayo wax walba waa in laga sii hortagaa, marka dambe in la iscanaanto maaha. Waan ku mahadnaqayaa roolka imika ay dowladda hoose ka qaadatayna, aad baan ugu mahadnaqayaa, ee heejiinta ah ee nadaafadda ah oo maanta ay tahay shaqadeedii, iyo shaqaalihii maanta oo aada ugu diyaargaroobay, oo weliba alle awood baa maanta u leedahay meherad kasta iyo meel kastoo lagu buuqay inaad kala kaxaystaan. Sharciguna wuu idiin ogoliyey inaad maanta tallaabo ka qaadaan oo weliba aad xidhi kartaan oo aan waxba layska weydiin karin. Maanta meel kastoo lagu buuqsay intay dowladda hoose tagto iyo kolay jaadoo jaad ku jira macaa maanta way qaadan kartaa. Waayo waqtiyadan oo kale waxaan xalay ka arkayay social mediaha baabuurtii la buufinayay, dad lahaa xagaa loo soo maray. Dalku marka dagaal ku bilaabmo iyo marka uu xanuun dhaco iyo marka aafo dabiiciya timaado, dowladaha hoose iyo dowladda sareba awood bay u leeyihin waxay doonaan maca qofka inay gurigiisa ka qaadi karaan, gaarigiisa waddada maray la wareegi karaan. Waayo dalka cadowgaa soo weeraray, xanuunka iyo cadowgu waa isku mid. Marka wax kastoo lagaga hortegayo maanta awood buu leeyahay. Guddoomiyaha degmaduna maanta awood buu leeyahay meel kastoo buu ku jiro inuu kala kaxeeyo. Dadkeenana waxa leeyahay ganacsataduna waa bal internetka wax ku iibiya oo telefoonada wax ku iibiya oo guryaha wax ugu taga, waayo maanta internetka wax lagu kala iibsan karaa. Maxaaba maanta kuu keenaya aad mehero tagto, halkanaad ka dalban kartaa bacadlihii telefoonkaad ka dalban, sidaadkaad ugu diri kartaa, lambarka carruurtaada yar baad cabirka kaga qaadan kartaa gurigaaga. Marka waxaa nimankiina ganacsatadii waan ognay inaad bisha shaqaysataan.
Waa bisha qura sanadkay shaqaystaan bacadlayaashu, inay iyaguna guryaha ugu tagtaan oo dadka guryaha kaga iibisaan. Waa naxaa suuqiyo Hargeysa oo cidhiidhiga jiqda ah oo weliba la qaylinayo. Waan ku mahadsanyay culimmadu xalay toole markii ay yidhaahdeen taraawiixda fasaxeen, waayo waa arrintii iyagoo culimmadu markii hore dadka dowladda ku xidhay qaadka, dowladduna ay ka soo baxday inay qaadkii joojisay, maanta ku guulaysatay. Weliba maanta bulshada keenaysa qaadka ee meelahan ka soo gelinaysa maanta kontrabaankaana waan uga digayaa, waxla waar iska daaya, waar ummadiina xanuun ha u soo seedina.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.